Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta Daljir ugu waaweyn. Waana maalinimo Salaasaha, 23-ka bisha Abriil 2019. Qodobada wararka ugu waaweyn warbaahinta Daljir waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay maamulka deegaanka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Masar iyo kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda dalkaasi Masar. Ardayda kuliyada shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Badda Cas oo Boosaaso kusoo bandhigay buug ka hadlaya ogaalka sharciga ah. Shacabka Buuhoodle oo dib u furay wadooyin xirnaa in muddo ah. Intaasi waxaa dhegeystayaal qodobadii warka ugu door korona. Waxaana caawa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Garowe idinka soo waramaya anigoo ah Maxamed Lakiman. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay maamulka deegaanka. Waxaa warbixintan inoo eegaya wariye Khadar Cawl Ismaaciil.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta furay aqoon isweydaarsi ku saabsan qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinayo maamulka guud ee arrimaha deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsiga ayuu waxa uu ka sheegay inay muhiim tahay samaynta qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinayo maamulka guud ee deegaanka, maadaama deegaanka iyo bay-addu ay muhiim u yihiin nolosha bulshada. Aqoon isweydaarsiga oo muddo 3 maalmooda soconaya waxaa kasoo qayb galay wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Deegaanka iyo bii'ada iyo cimiladu waa jiritaanka ummadeed iyo dal maanta adduunka halka ay ka taagan yihiin. Dunidu maanta waxay ka cabanaysaa, innaguna haddaynu Soomaaliya nahay, dhibaatada ugu weyn inagu haya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa inagu haya nabaad guurka, waxaa inagu haya xaalufinta dhirta iyo kaymihii oo la xaalufinayo oo dhuxul loo shidayo si tamar ay ugu yaraan ka helaan qoysasku. Ka darana haddana inta la xaalufiyo oo dhirtii bilicda iyo wanaagga keenaysay, roobka keenaysay, la jaro, la dhoofinayo wadamada dibadda loo dhoofinayo. Marka haddii aynaan usoo wada jeedsanoo gacmaha aynaan isqaban deegaanka iyo bii'ada hagaajintooda, dalkan dhibaatooyin waaweyn ayaa soo waajihi doona. Waa ogtihiin Soomaaliya haddaad 30 sannadood ka hor inteenni ku kortay siday ahaan jirtay xilliyada guga, xilliyada kale xataa dhirtu ay ahaan jirtay, iyo maanta xaalufinta ku socota, dabargoynta ku socota, duurjoogtiioo haajirtay, ama dagaalada riiq dheeraaday sabab ha u noqdaan, ama deegaanka isbedelaya iyo dhirtii ay ku gaban lahaayeen oo la jarayo oo dhuxul loo bedelaya ha u noqdaan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay dhibaato ku keenayaan deegaankii. Markay dhibaato ku keenaan, noloshii reer miyigu deegaanka ku noolaan lahaayeen ama beeraleydu ayay saameyn ku yeelanayaan. Markay taas saameyn ku yeeshaan oo meel ay calaf ka helaan, nolol laga helo waayaan, magaalooyinkii baa la isugu soo wada shubmaya. Waxaa maanta dunida ka jira wax loo yaqaan oo innagana saameyn weyna nagu leh qaxoontiga ay isbeddelka cimiladu keeneen, ama climate change refugees waxay ku yidhaahdaan afka qolaad. Waxaynu bariinsanay oo aynu ehel hadda u noqonnay laba daran midkood. Soomaalidu weligeedba guga iyo jilaalka way u dhexayn jirtay, laakiin jilaalkiina meel lagu irkadaa joogay oo xaab iyo calaf dhulka yaale iyo meelo kale oo dihinoo aan dhirtii wax un ka sii jiraan iyo baa loo guuri jiray oo dabeedna la ismartigelin jiray. Maanta tii meesha way ka wada baxdo, waa la siman yahay. Abaaraha soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay dhirtii oon jirin, waayo haddaan dhir jirin, juqraafiga sidaynu ku dhiganay, haddaan boodh jirin roob di'i maayo. Markii roobka yaraaday, abaaro xaalufiyo dhulkii oo dhan, dadkiina barakiciyaa dhacay. Markii roobkii uu da-ayna waxa uu keenay fatahaado. Mar labaad haddaynu roob helno oo uu doo, fatahaad iyo baabiin dalagiya iyo dadkii uu barakiciyo iyo webiyadii oo fataha iyo dhulkii oo dhalan rogo ayuu dhalaya. Waana isbeddelka cimilada sababaha ay keentay. Haddii aanu roob jirin oo jiilaal jirana oo dhibaata jirtana, iyadana waa barakac labaad. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka shaqeyno kow siyaasadihii lagaga hortegi lahaa waxyaabahaasoo dhan iyo shuruucdii unkami lahaa. Idinkaa maskax u ah, ama maamul goboleedyada ha noqoto ama dowladda federaalka iyo wasaaradaha kale ay khuseyso ama aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, inaynu abuuri karno ugu yaraan bal roobka aynu helno sidaynu u suurtagelinaa inaynu qabanno. Haddii roobkan intuu daa uun badda ku dhacay ama badweynta Hindiya gelaya ama badda Cas gelaya oo biyo fara badan oo aynu qabsan kari lahaynoo dhulkaa cagaar ka dhigi lahaa.
Mar dhowna xooluhu ka cabi lahaayeen iyo dadku ama irrigation loo isticmaali lahaa way inooga suurtoobi lahayd. Biyaha webiga siduu u fatahayo, labada webi badda ku dhammaanaya ama meel dhexe ku baaba'aya, iyagu qudhooduna waxay u baahan yihiin in la maamulo. Iyo webiyadiioo hadda weliba Shabeellahan u badnaadeen u dhexeeya un maruu qallalo oo caruurtu ay kubadda ku ciyaarayso iyo maruu fataho, see looga shaqeeyaa? Tamartaynu leenahay waa ognahay, laakiin haddaynu siyaasaddii iyo shuruucdii loo baahnaa aynu keenno oo adkayno oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba aynu gacmaha isqabsano, wax waa laga qaban karaya. Maanta deegaanku waa caalami. Deegaanka meel kastoo dunida ka mid oo deegaanku dhibaata ka jirta, dunida inteeda kaleu saameynaya. In deegaanka laga shaqeeyo, in bilicdii laga shaqeeyo, in daaqsintii aynu soo celino, ugaadhii soo celino oo meel ay ku gabadaan ay helaan, waxyaabahaasoo dhan waxaa saldhig u noqonaya in aynu helno siyaasadii loo baahnaa iyo shuruucdii loo baahnaa, lana fuliyo. Sharci waa lasoo saari karaa qurux badan, laakiin wuxuu u baahan yahay fulintiisiina in dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale ee iyaduna muhiimka ay tahay inaydun ka doodaan, dabadeedna aynu xoojino oo sideebaynu u meel marinaa ka shaqeyno, waxa weeye wada shaqeynta dowladda federaalka iyo xafiiska deegaanka iyo cimilada dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Sidee baynu u wada shaqeynaa wasaaradihiina iyo annagu? Xidhiidh intee leeg baynu yeelanaa? Maalmahan oo dhan baad ka doodi doontaan. Ma bishii mar baynu isu nimaadnaa, la shiraa, maxaa qabsoomay, annaguna idinku nimaadnaa xarumihiina? Waxyaabahaasoo dhan waa waxa sii xoojinaya in wada shaqeynta sii adkaato. Marka waxaan isleeyahay 3da cisho oo maanta iyo berri iyo saa dambe inaydun la fuguri doontaan wada shaqeynta aynu leenahay iyo coordinationka iyo xidhiidhka sidaynu sii xoojin lahayn, siyaasadda qaran ee deegaanka, isbeddelka cimilada adduunka, biodiversity-ga qudhiisa, waxyaabaha kala duwan ee deegaankii la xidhiidha, siyaasadaha aynu ka yeelan lahayn, shuruucdii aynu ka yeelan lahayn, naaqishidoodii iyo ka doodistoodii, iyo mar dhow inaynu ka wada shaqeyno fulinteeda.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalkaasi Masar, gaarina halkaas, ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa xalay gaaray dalka Masar, halkaasi oo ka furmi doono shir looga arrinsanayo xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qallaasaha siyaasadeed ee haatan ka jira dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ee Masar.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan Masar tahay, waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda, sida wadanka Jabuuti iyadana waxaa ka imaanaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadamada Uganda, Kenya, South Sudan iyagana waxay soo dirsanayaan, Ethiopia wufuud. Marka waa shir muhiim ah oo lagu fiirinayo xaaladda Suudaan, looga tashanayo. Inta uusan shirku uu u yimid halkan uusan dhicin ayaa Madaxweynaha Masaaridu uu doonaya inuu la kulmo madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kabacdina wuxuu madaxweynuhu ka qeyb gelayaa shirkii hadda aan sheegay, madaxda dalalka dariska ah iyo madaxda Afrika qaarkood ay isugu imaanayaan oo Suudaan arrimaheeda diiradda lagu saaray.
Ardayda Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay buug ka hadlaya ogaalka sharciga. Wariyaheena magaalada Boosaaso, Iqra Siciid Xasan, ayaa warbixintan kasoo dirtay Boosaaso.
Buuggan ay soo bandhigeen ardayda Jaamacadda Badda Cas ayaa waxa ay ugu magac dareen Ogaalka Sharciga, waxa uuna ka kooban yahay ilaa 10 cutub. Soo saarista buuggan waxaa iska kaashaday ardayda Jaamacadda Badda Cas, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay buuggan kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, garsoorayaal, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Saara Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah ardaydii diyaarisay buuggan iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay bandhigga buuggan.
Haddii aan wax yar ka taataabto carqaladihii naga soo maray buuggan, run ahaantii bugaagta aan badanaa wax ka dhigan waxay u badan yihiin bugaag Carabiya. Markii aad bedelaysid luuqad oo u turjumaysid luuqad kaletana, waxaa jirta mustalaxaad ama kelmado la isticmaalo. Eray bixin buu u baahan yahay, juhdi buu u baahan yahay, dad badan inaad la kaashatid buu u baahan tahay. Xitaa shuruucda laftirkeeda aad qoraysid ma aha shuruuc diyaarsan oo meel kugu qoran, ee waa shuruuc u baahan in aad soo aruurisid iskuna keentid. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan mushrifiintii buugga, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii nagala soo qayb qaadatay videoga aanu soo bandhignay iyo cid walba.
Aniga waxaan isleeyahay barnaamijka barnaamij aad u sarreeya u ahaa, gaar ahaan luqada Soomaaliga in qaanuun lagu qoro. Bulshada Soomaaliga waxaa ka horeysa horta intaan la fulin in la ogaado, lanna hadda sida aan isleeyahay ogaalka sharciga yaa ka horeeya fulinta sharciga. Annaga jihada fulinayso dadku wacyigelin badan ay u baahan yihiin, in loo sharxiy u baahan tahay, laakiin dadkii hawshaasi xataa fulin lahaa oo xataa yani fulintu waa qayb badan tahay, qaybta u horeysa oo xataa gaarsiinta waa fuline, qaybta hadda dadka gaarsiin lahaa waxay u baahan yihiin wax af Soomaali ugu qoran ay arkaan, wax af Soomaali ugu qoran oo ay fahmi.
Ardayda sanadka afraad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Badda Cas sharciga oo soo qoray buuggan, iskuna soo howlay wax badan inay bulshada ku soo kordhiyaanna u soo diyaar garoobay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan akhrisanno tacabkoodana iyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeenna aanu ka noqon mid khasaare ah. Buuggan waa buug aad u qiimo badan haddaan aragnay qaabka loo soo bandhigay iyo qaabka uu qoran yahay. Wuxuu mudan yahay in la gaarsiiyo qof kasta oo muwaadin ah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Doctor Cabdulaahi Sheekh, oo bogaadiyey juhdiga ay ardaydan geliyeen buuggan.
Oo qolo walba dhinaceeda ka dhiso, cid waliba cid waxaa khuseeya inay ka soo baxdo. Marka taana waa arrin muhiim oo u baahan inaynu maskaxda ku hayno. Ugu dambeyntii waxaan mahad celinayaa kuliyadda shareecada iyo qaanuunka iyo akaademiga jaamacadda, oo isaga mas-uulka akaademiga naftigiisu ah macallin shareeca walqaanuuna, iyo dhammaan inta ka soo shaqaysay buuggan iyo ardayda bandhigga fiican samaysay ood arkayseen xilliga ay sameeyeen. Waxay ahayd xilli qorraxdu aad u kulushahay bay filimkaa duubeen, sida laga dareemayo bandhigga ay soo bandhigayeen, iyo inta ka qayb qaadatay si dadban iyo si toosaba. Waxaana ballan qaadaynaa ka jaamacad ahaan in barnaamijyadaas oo kale la sii wado.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, waxa uu sheegay in buuggan uu aada u anfacayo goobaha garsoorka, ayna diyaar u yihiin in ay ardayda la shaqeeyaan.
Haddaa aragtaan wixii cilmi la hayay ilaa kasoo Ahmed Gurey kasoo bilow waa zero. Oraahka oraah baan haynaa keliya. Haddii la qori lahaa ama la diiwaangelin lahaa, meel lagu qori lahaa, lagu xerayn lahaa, maantay jaamacadaha caalamka laga dhigi lahaa. Waxa kale oo uu buugga kan Faa'iido leeyahay in ay idinka faa'iido wasaaradda cadaaladda iyo dowladda Puntland iyo tan Soomaaliya. Sharciga waxaa daraafti ku sameynaya wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdana waxaa u ah garbo u ah ardada jaamacadda ee dhigta kuliyadda khusayso wasaaradda. Marka wasaaradda kuliyadda khusaysa ardada dhigata ayaa waxay u tahay resourciga rasmiga ardadaasa u ah.
Gabagabadii waxaa goobta isna ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Bari.
Sida waxa weeye booliska, xeer ilaalinta, garsoorka, dhammaan laamaha sharciga ayuu taabanayaa. Waana runtii buug wax badan u iftiimin kara ardayda ka dambaysa, maadaama uu ku qoran yahay afka hooyo. Intaa kadib, runtii waxyaalaha iyaguna aan mudan inaan meesha ka sheegno waxaa ka mid ah waxa weeye, annagu waxaan ka mid nahay ardaydii ka baxday jaamacadda, miraheedii baan nahay. Maanta inaan ka soo qayb galno annagoo waxa weeye af kale ku hadlayna oo maxaan ku dhahay meelo kale matala, institution kale matala, waxay aad caddaynaysaa jaamacaddu inay horumar la taaban kara samaysay. Runtii waxa weeye wax weyn bay maxaan ku dhahay annaga agteenna ka tahay jaamacadda Badda Cas.
Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan, Raadiyo Daljir, Boosaaso.
Shacabka magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa dib u furay wadooyin in muddo ah xirnaa si loo fududeeyo isu socodka gaadiidkii dadka. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, wariye Ciid Maxamed Guure.
Wadada saddexaad ee isgoyska magaalada Buuhoodle oo in muddo ahba xidhneyd ayaa qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle waxay maanta ka bilaabeen olole lagu furayo wadadaas oo in ka badan sanad xidhneyd. Sidoo kale waxay ku baaqeen dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle inay ka qayb qaataan furitaanka wadooyinka xidhan ee magaalada Buuhoodle iyo nadaafadda deegaanka, iyadoo xilligana bilaabmeen roobabkii guga. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabkii oo la hadlay warbaahinta Daljir.
Sheegayaa in laga shaqaynayo wadooyinka iyo jidadka biyo fadhiisiga leh ee baabuurtu mari kari weyday, dadkuna mari kari waayey. Wixii dhulka la gashay baa lagu leeyahay. Dhulku waa dhaxal, dhulku waa dhaxal. War ka soo kaca, ka soo kaca. Kiiska raba hayow kaan, kii xoog hayow kaan, kii dhagax hayow kaan, wada qabsi baa loo.
Wadooyinka ugu muhiimsan ah marka laga yimaado wadnaha magaalada dhex marta waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaan ku boorinaynaa in laga qayb qaato, xoog iyo xoolaba la geliyo, looga qayb qaato. Qofkii waxgashadana waxaad ogaataa inaad gashatay bangiga Ilaahay, inaad dhigatay. Wixii aad dhigato waxaa weeye masaalixda muslimiinta wixii lagu bixiyo, sida masaajidda, madaarista, wadooyinka, ceelasha biyaha. Waxaa weeye sadaqa jaariya weeye. Ha lala baxo sadaqa jaariya, ha la dhigto, ha laga qayb qaato oo masaalixda ummadda. Waxaa weeye ajirkeeda iyo xasanaadkeeda ayaad leedihiin. Adduunyadiina idinkaa ku intifaacayo, waa gurigiinniyood hagaagsateen. Baarakum Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Beelka Guuleed baa la doonayaa in la simo meelaha biyuhu fadhiistaan, wadooyinka, maxaan ku dhahaa, laamiga hareerihiisa in laga hagaajiyo, nadaafadda iyo waxqabad muuqda weeye. Waa tallaabo hore loo qaaday. Insha Allahu annagu shirkad ahaana waa ka qayb qaadan doonaa wax allaale wixii, maxaan ku dhahay, adeega bulshada sida wadooyinka, waxbarashada oonu hore uga qayb qaadanay iyo wixii kaleba. Insha Allah dhammaanba waxaan ka codsanayaa dadka reer Buuhoodle dibadii gudub inay nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshadaba ka qayb qaataan.
Waxaan furaynaa wadooyinka magaalada, wadooyinka ugu halbowleysan, iyadoo wadooyinka ay xidheen duruufo jira aawadeed. Waxaanu doonaynaa inaan waddadan ka dhigno waa waddadii saddexaad ee magaalada isgoyska u ahayd, iyadoo aad aragtaa sida ay u godan tahay ama magaranaysaa sida qaabkeedu u yahay. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelo. Haddii aan danta guud laga wada shaqayna, waxba ma qabsoomayaan. Danta guud, wadooyinka hadday tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday wax kasta oo danta guuda tahay, haddaan laga wada shaqayn wax badan suuroobi maayaan. Waxaan rabnaa inaan wadooyinka wax ka qabanno, waxaan rabnaa inaan nadaafadda magaalada wax ka qabanno, waxaan rabnaa dhulka dadweynaha ama danta guuda in laga wada shaqeeyo.
Id Maxamed Gunre, Radio Daljir, Buuhoodle.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa war wixii dalka iyo daafaha caalamka intiisa kale naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiya Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayay warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.